Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkaa nagala socotaan waa Shabelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bishan 11aad ee November ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa saacado ka hor oo ciidamada Moscow ee weeraro xoog leh oo markaasi diyaarado drones ah iyo gantaallo ay u adeegsadeen ay ku qaadeen caasimadda Kiev iyo gobollada qaar ee waddankaasi Ukraine. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in in ka badan 90 drones iyo gantaallo halisa isugu jiro in saacado ka hor ciidamada Ruushka ay ku garaaceen Kiev iyo gobollada qaar ee waddankaasi Ukraine. Sarkaal sare oo markaasi u hadlay aqalka madaxtooyada ee dowladda Ukraine ayaa ka dalbaday dadka shacabka ah in ay ku sugnaadaan meelaha bambooyinka laga galo ee bomb shelterga loo yaqaano, xilligan oo cabsi xoog leh ay markaasi jirto, ciidamada Ruushkana ay wacad ku mareen in ay sii kordhin doonaan islamarkaana ay sii xoojin doonaan weerarada ay ka geysanayaan Kiev iyo gobollada waddankaasi Ukraine. Dhanka kale ee Pentagonka ee dalkaasi Maraykanka ayaa maanta waxa iyagu ay markaasi sheegeen in wax walaac ah aysan ka qabin isbedelada dowladda Ruushka ay ku samaysay xeerarka isticmaalka nuclearka, waxaana ay Pentagonka soo hadal qaaday in xilligan ay ka warqabaan islamarkaana ay og yihiin in Ruushka keliya ay isku diyaarinayaan inay isticmaalaan hubka nuclearka oo ay ku isticmaalaan gudaha waddankaasi Ukraine, balse ilaa xilligan in aanu jirin wax go'aan ah oo markaasi la gaaray oo la xiriira in hubka nuclearka ay markaasi isticmaalaan. Xigeenka xogeyaha Pentagonka ee dalkaasi Maraykanka, Sabrina Singh, oo la hadashay Voice of America ama VOA da, ayaa waxa ay markaasi sheegtay in macluumaadka haatan ay helayaan in ay tilmaamayaan in isbuucyadii aynu soo dhaafnay ciidamada Moscow diyaargarow xoog leh ay markaasi sameynayeen, iyagoona haatan ku hanjabayo in hubka nuclearka markii ugu horreysay ay la dhici doonaan islamarkaana ay ku burburin doonaan gebi ahaanba waddankaasi Ukraine. Cabsida laga qabo isticmaalka hubka nuclearka ayaa sii xoogeysatay xilli shalayto madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu markaasi soo saaray digreeto uu ugu ogolaanaya ciidamada Ruushka in ay wax kabedel markaasi ku sameeyaan xeerarka ee u degsan waddankaasi Ruushka ee isticmaalka hubka nuclearka. Waa kadib markii Aqalka Cad ee White House-ka ay u ogolaadeen Ukraine in ay isticmaalaan oo ay adeegsadaan gantaalada ridada dheer ee tacticada ah oo dowladda Maraykanka ay markaasi bixisay, iyadoona shalayto ilaa maanta wararka qaarkood ay tilmaamayaan in ciidamada Ukraine ay markaasi isticmaalayaan gantaaladaasi. Dhanka kale, dowladda Shiinaha ayaa maanta waxa ay markaasi dalbatay in xiisadda taagan la qaboojiyo, waxaana ay u soo jeedisay wadamada Ruushka iyo Ukraine in miiska wadahadalka ay markaasi isugu yimaadaan. Tani ayaa ku soo aadaysaa xilli cabsi xoog leh markaasi laga qabo in markii ugu horreysay tan iyo xilligii dagaalkan uu qarxay in ciidamada Moscow ay markaasi isticmaalaan gantaalada nuclearka, iyo weliba xilligan oo markaasi ciidamada Kiev ay isticmaalayaan gantaalada ridada dheer oo dowladda Washington ay markaasi bixisay. Lin Jian oo u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Shiinaha, islamarkaana saxaafadda kula hadlay caasimadda Beijing, ayaa maanta sheegay in dhinacyada isku haya dagaalkan uu ka dalbanayo in ay xiisadda qaboojiyaan, miiska wadahadalka la isugu yimaado, lagana shaqeeyay sidii dagaalkan gebi ahaantiisaba loo soo afjari lahaa. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta waxaa u suurta gashay in ay gacanta ku dhigaan deegaan lagu magacaabo Nova Ilinka oo ka tirsan caasimadda Kurakhove ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. War qoraal ah oo warbaahinta Deep State ee dalkaasi Ruushka ee dalkaasi Ukraine ay tabisay ayaa lagu xaqiijiyey in deegaanka Nova Ilinka ee ka tirsan caasimadda Kurakhove in haatan ay la wareegeen ciidamada Ruushka. Ciidamada Ruushka ayaa haatan waxa ay ku sisiqayaan deegaanada Dalny, Antonivka, Patsinika iyo Toretsk oo ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa 25 weerar ayay ciidamada Ruushka markaasi ka geysteen qeybo badan oo ka mid ah caasimadda Kurakhove, waxaana haatan dagaal aad u qaraar markaasi laga soo tabinayaa deegaanada Beretski, Novoselidivka iyo Voznesenka, Sontsivka, Zoria, Dalny, Katerynyivka iyo sidoo kale Antonivka.
Halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale gantaalada la hago ee guided-ka oo aad u tiro badan waxa ay ku garaaceen deegaan lagu magacaabo Xaniifka, halkaasi oo burbur xoog leh laga soo tabinayo, gaar ahaan khasaaro xoog leh oo halkaasi loogu geystay ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine ee halkaasi ka dagaalamayo. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli dagaal aad u qaraar haatan laga soo tabinayay qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Kharkov ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Maalin kasta ciidamada Ruushka duqeymo ay u adeegsanayaan diyaarado drones ah, gantaallo, madaafiic iyo sidoo kale gantaalada artillery-ga ah ayaa laga soo tabinaya qeybo badan oo ka mid ah bariga dalkaasi Ukraine, gaar ahaan magaalooyinka Kharkov iyo Pokrovsk oo ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, sida wararka haatan aynu ku helayno. Ciidamada Ruushka waxaa sidoo kale ay isku fidinayaan jiinka webiga ee Vovcha ee ku yaala halkaasi, waxaana haatan khasaare xoog leh loo geysanaya ciidamada Ukraine ee halkaasi ka dagaalamayo, kuwaasi oo lala beegsanaya diyaarado drones ah oo nooca kamikaze-ka ah iyo gantaallo artillery ah. Waxaana sii kordhaya khasaaraha iyo burburka loogu geysanaya ciidamada Ukraine dhanka waqooyi ee caasimadda Kharkov, halkaasi oo weerarada ugu xoogan haatan laga soo tabinayo. Dhanka kale, ciidamada militariga ee dalkaasi Ukraine ayaa maanta waxa ay markaasi sheegeen in tan iyo subaxnimadii hore ee maanta in 122 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee drones-ka in ciidamada Ruushka ay ku weerareen gobolada waddankaasi Ukraine. 56 ka mid ah diyaaradahan drones-ka ah ayay ciidamada cirka ee waddankaasi Ukraine sheegeen in ay ka hortageen, hawadana ay ku burburiyeen, iyo laba ka mid ah lixda gantaal ee balistikada ah oo ciidamada Ruushka ay ku weerareen gobolada waddankaasi Ukraine. Diyaaradahan drones-ka ah iyo gantaaladan ayaa maanta waxa ay ku hoobteen gobolada Kiev, Cherkasy, Chernihiv, Poltava, Kirovohrad, Zhytomyr, Sumy, Mykolaiv, Kherson, Zaporizhzhia, Dnipropetrovsk, Donetsk iyo sidoo kale caasimada labaad ee ugu weyn ee waddankaasi Ukraine ee Kharkiv. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in in ka badan 60 diyaaradood oo drones ah oo walxaha qarxasiday in ay ka gudbeen qalabka difaaca hawada ee ciidamada Ukraine, ayna ku dhaceen halka uu bartilmaameedka ahaa. Waxaa sidoo kale jira hal diyaarad oo ka gudubtay xuduudda ay wadaagaan Ukraine iyo Belarus, iyadoona ciidamada militariga ee waddankaasi Belarus ay ku qasbanaadeen in diyaaradahooda dagaalka ee fighter jet-ka ay markaasi howlgeliyaan. Waxaana ugu dambeyn ay ku guuleysteen in diyaaradaasi drone-ka ah ay ka hortagaan oo hawada ay ku burburiyaan. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli saacadihii aynu soo dhaafnay laba qof la xaqiijiyey in ay ku dhinteen, halka in ka badan 30 kalena ay ku dhaawacmeen kadib weeraradan xoogganaa oo ciidamada Ruushka ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah gobolada waddankaasi Ukraine. Dhanka Kherson, ciidamada Ruushka ilaa 21 deegaan ay markaasi ka geysteen weeraro iyo duqeymo xoog leh, halkaasina waxaa ku dhintay laba qof, waxaana jira 15 qof oo kale oo dhaawacyo daran ay kasoo gaareen weeraradaasi. Ruushka ayaa weerar aad u xoogan sidoo kale waxa ay ka geysteen deegaan lagu magacaabo Kievsky oo ka tirsan caasimadda Kharkiv, halkaasi oo sagaal qof ay markaasi ku dhaawacmeen, sida wararka haatan aynu ku helayno. Waxaana jira laba ka mid ah sagaalkaasi qof oo xaaladooda caafimaad ay markaasi liidato, sida uu xaqiijiyey gafanaha gobolka Kharkiv, Oleh Syniehubov. Dhanka gobolka Donetskina ilaa saddex qof ayaa markaasi la xaqiijiyey in ay ku dhaawacmeen weerar ciidamada Ruushka ay ka geysteen deegaan lagu magacaabo Myrnohrad iyo sidoo kale Mykhailivka, sida uu xaqiijiyey gafanaha gobolka Donetsk, Vadym Filashkin, kaasi oo sheegay in ciidamada Ruushka duqeymo xoog leh in maanta ay markaasi la beegsadeen qaybo in maanta ay la beegsadeen deegaanadan oo ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Dhanka caasimadda Nikopol ee ka tirsan gobolka Dnipropetrovsk waxaa sidoo kale ku dhaawacmay haweeney 46 sano jir ah, iyadoona ciidamada Ruushka ay halkaasi ku garaaceen gantaalada artilleriga, diyaaradaha drones-ka ee nooca kamikaze-ka iyo sidoo kale madaafiic aad u xoogan. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale maanta weeraro xoog leh waxa ay ka geysteen deegaanada qaar ee hoos yimaada caasimadda Nikopol. Ilaa afar deegaan ayaa markaasi la xaqiijiyey in maanta ciidamada Ruushka duqeymo xoog leh ay la beegsadeen, waa sida uu xaqiijiyey gabanaha halkaasi Serhiy Lysak. Waa taa intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad kala socoteen Shabelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tana ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.